Goolahayaha xulka Cape Verde, ninka lagu magacaabo Vozinha, durbaba daawade waxa uu noqday mid saameyn badan yeeshay kadib kulan ciyaareedkii xiisaha badnaa ee qarankiisa Cape Verde ay ku adkeeyeen Isbaanishka. Daawade, goolhayahan waxa uu sameeyey bandhig aan inaba caadi ahayn. Ogowse waa goolhayaha ugu da-da weyn ee waqti xadarka ka qayb galaya koobka adduunka, yacni goolhaye ka daaweyn isaga ma jiro. Muxuu sameeyey xalay? 27 isku day ayaa lagu sameeyey goolhayahan. Xulka Isbaanishka dhinac weliba ayay weerar ugu keeneen, laakiin goolhaya Vozinha waxa uu ku guuleystay inuu badbaadino sameeyo, xulkiisana uu ka adkeeyo dhinaca shabaqa. Xulka Cape Verde ayaana barbaro waxay ku bilowdeen kulankooda ugu horeeya ee koobka adduunka 2026, iyagoo wajahaya xulka Isbaanya. Ka hor bilaabashada ciyaarta, taageerayaasha kubadda cagta iyo falaqeeyaasha waxay aaminsanaayeen in qaranka Cape Verde lagu durdurin doono, yacni Isbaanishku inay gaari doonaan guul weyn, maadaama awood ahaan markaa fiiriso labada xul loo saadaalinayay Isbaanishka inay yihiin kuwo xoogan. Laakiin wax uusan qof waliba filanayn ayaa xalay dhacay, taasoo ahayd in Cape Verde ay si gaara ugu guuleystaan inay istaajiyaan bandhigii fiicnaa ay ku jireen xulka Isbaanishka. Isbaanya ciyaartii kadib, daawada, aad baa loo dhaliilay. Waxaan leeyahay Lamine Yamal la-aantooda ma socon karaa miyaa Isbaanishka, taasoo loo sababeeyey ciyaartooygan maqnaanshihiisa. Laakiin dhinaca kale, hadalhayntii kulankaasi waxaa helay goolhaye Vozinha. Durbawa daawada, ka waran haddii aan ku dhaho 2 saacadood gudahooda 2 milyan oo qof ayaa kusoo xirantay goolhaye Vozinha? Si lamid ahna ma hadda la joogo waxa uu marayaa 5 milyan oo followers. Yacni Instagramka durbaba ciyaartooygan waxa uu ka noqday mid taageerayaal badan kasbaday kadib bandhigii cajiibka uu sameeyey kulankii xalay. Taageerayaasha xulkan, madaxweynaha xulkan, si lamid ahna bahda isboortiga ee waddanka Cape Verde ammaan ayay ugu qabeeyeen. Dhinac waliba ayaa laga ammaanayay goolhayahan, maadaama toddoba isku day oo cajiib ah, weliba goolal u qalmay, uu ka badbaadiyey xulka Isbaanishka, taasoo ka dhigan in xulka Isbaanya ay ku guuldareysteen inay gaaraan shabaqada goolhayahan 40 sano jirka ee ah kan ugu daada weyn goolhayaasha waqti xadarkan ka qayb galaya Mundiyaalka dunida 2026. Cape Verde lama oga halka ay ka gaari doonto koobka adduunka. Qof waliba oo daawaday xalay ciyaartii u dhexeysay Isbaanishka iyo sidoo kale Cape Verde waxa uu aaminay in Cape Verde ay yihiin kuwo ka mid ah xulalka ugu awooda badan ee qaaradda Afrika kasoo jeeda ee koobkan ka qayb galaya. Nasiibka iyo calafku halkiisa, laakiin ishii xalay muuqatay waxaa la leeyahay Cape Verde waxay gaari karaan meelaha ugu dambeeya ee koobka adduunka 2026. Sheekada ugu weynna waxaa qaatay goolhaya Vozinha oo isku qoray taariikhda goolhayahan markii ugu horreysay sameeyey xulka Cape Verde in yani World Cup iyagoo ciyaaraya aan shabaqadooda la gaarin, taasoo gaar u noqotay goolhaya Vozinha oo da'diisu ay ka weyn tahay ciyaartoy weliba oo ka qayb galaya markaad fiiriso Mundiyaalka dunida 2026. Vozinha waqti xadirkan baraha bulshada waa loo kala kiciyay daawada. Ninkan dhinaca Instagram-kana taageerayaashii ugu badnaa ee Isbaanishka ayuu ku kasbaday, si lamida Cape Verde oo markii hore taageero u ahaan taageero kale kusii helay. Waxaana leeyahay hadal heynta maanta ugu weyn kubadda cagta waxaa helaya goolhaye Vozinha. Daawade, ka waran Isbaanishka bandhigii xalay ay sameeyeen iyo in toddoba isku day oo gobol u qalantay laga badbaadiyey, si guudna 27 shoot lagu sameeyey goolhaye Vozinha, laakiin ay ku guuldaraysteen inay gaaraan shabaqada xulka Cape Verde? Maxay kuula muuqataa adiga?